Halkani waa mid ka mid ah goobaha ugu cajiibsan dunida. Waxay ku taalaa buuraha Andes ee dalka Peru. Waa Machu Picchu, waana mid ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee ugu caansan adduunka. Waa magaalo qadiimi ah oo la dhisay qarnigii 15aad. Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd goobo boqortooyo ama xarun diimeed qarsoon. Maxaa Machu Picchu loo dhisay? Inkastoo sababta saxda loo dhisay aan la hubin, haddana saynisyahanadu waxay qabaan dhowr fikradood kala duwan oo ay ugu horeyso xarun boqortooyo inay ahayd. Waxaa la rumaysan yahay in Boqor Pachacuti uu dhisay si loogu nasto halkani. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo aaminsan in laga aaminsanaa goob diimeed. Waxaan laga yaabaa inay ahayd, ayay dhaheen, goob ay insadu ku cibaadaystaan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay qabaan inay ahayd goob military. Waxaan laga yaabaa inay ahayd meel difaac ah oo militarigu ay ka difaactamaan. Machu Picchu waxay ahayd goob qarsoon in ka badan 400 oo sano ilaa uu helay cilmi baaraha Hiram Bingham sanadkii 1911kii ayuuna helay. Tan iyo markaasna waxay noqotay mid ka mid ah mucjisooyinka taariikhiga ah ee ugu caansan dunida. Haddaba maxaa laga helay goobtaas? Dhismayaal dhagax si cajiib ah loo xardhay, buundooyin iyo wadooyin dhulka hoos maraya. Sidoo kale dhismayaal la rumaysan yahay inay ahaayeen masaajidyo, guryo iyo goobaha xafladaha, meelo loo isticmaali jiray daraasaadka xidigista. Dad badan oo xiiseeya taariikhaha iyo sidoo kale goobahan oo kale ayaa aada ugu dalxiis taga halkani waa Machu Picchu, taasoo keentay in safarku oo noqdo mid xiise leh oo aad aysan ugu dhibtoonin safarayda halkaasi tegayso. Haddaba dadka intooda badan ayaa hadda waxay aaminsan yihiin in Machu Picchu ay tahay mid ka mid ah mucjisooyinka taariikhiga ah ee ugu waaweyn dunida. Daawaday, adi ahaantaada ma jeclaan lahayd in halkaani aad booqato oo aad ku dalxiisto?